بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام ابن منذر رحمه الله تعالى في كتابه الإجماع: لم يختلف أهل العلم أن الله عز وجل حرم على الصائم في نهار الصوم الرفث، وهو الجماع والأكل والشرب. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 25-kii bishii labaad sanadka 2025-ta. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii ku saabsanayd Ramadaan iyo wamasaa'iluhu, axkaamu Ramadaan iyo wamasaa'iluhu. Qaybo badan baanu ka soo hadalnay oo Ramadaan ku saabsan. Qaybteennan maanta waxaanu kaga hadlaynaa waxyaabaha buriya Ramadaanka, fadaaishiisa haddaanu ka hadalnay, qofku soonka ku waajiba haddaanu ka hadalnay, iyo waxyaaba ku saabsan waxyaabahaasoo dhan haddaanu ka hadalnay. Waxaanu maanta ka hadlaynaa soonka waxa waajibiya, soonka waxa jebiya. Xadiid taxahaya oo fulaan iyo fulaan iyo fulaan dhahaya male. Way jirtaa axaadiid qaarkood bacd maarata ashyaa ay maarata farta ku fiiqeen oo leeyihin waxaas sida mantaga iyo wixii lamidka. Marka waxaanu soo qaadanay alimaam Ibn Mundir raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alijmac masalada uu kusoo naqliyey. Ibn Mundir wuxuu yidhi, waa imaam waxa weeyaan a'imadii muslimiinta kamida, khaasatan madhabka Shaaficiga ragga odayaasha u ah ayuu ahaa. 318-ka hijiriga markuu ahaana wuu dhintay. Kutubo aada u qiimo badan na wuu leeyahay. Waa nin salafi ah oo maaragtay alquruun almufadala ayuu ku jira. Imaamka wuxuu yidhi kitaabkiisa Ijmaaca: lam yakhtalif, iskumayna khilaafin, ahlulcilmi, dadka ahlulcilmiga ee culimmada, ana Allaha caza wajalla xarama, inuu xarimay, cala asaa'imi, qofka sooman, fii nahaari sawmi, soonka maalinka soonka ah, alrafatha, rafath inuu ka xarimay, wahuwa aljimac, asaga kuu fasirhaya, wahuwa aljimac, jimac buu ka xarimay, waalakla washurba, akli iyo cunitaanna wuu ka xarimay. Atharkan ama kelimadan ijmaaca ah saddex arrimood oo soonka jebiya ayuu noogu sheegay. Saddex arrimood oo soonka jebiya waa aljimaacu waalaklu washurbu camdan. Marka waxaad dhihi: aljimaacu waalaklu washurbu camdan yubtilu sawma, soomka ayuu burinayaa. Jimaac galmada iyo cunidda cunto la cuno, cabitaanka la cabo, camdanna uu qofku saddexduba u sameeyo si ula kaca, soonka ayay ka jebinayaan. Galmada waxaa lamida, yani galmada Ramadaan haddii uu galmooday reerkiisii weeye. Galmada ama mid xaaraama ha ahaato ama mid xalaal ahaato, xaaraamta iyadu waxay lasii dheertahay dee dembi bay lasii maaragtay, waaba zina weeyaan. Marka mar haddii qofku uu labadii qof isu galmoodaan, soonkoodii wuu jabahayaa, camdanna ay ahayd. Laakiin hadduu iloobo oy iloobaan oo halmaan intuu ku dhacay saas ugu galmoodaan, waxba soonkoodii ma jabahayo. Cunid iyo cabitaan ayadna soonka wuu jabinhayaa. Cunid iyo cabitaanka intaana gaadhin, jimaaca waxaa lamida shahwada, wax kasta oo shahwo uu isaga keeno, gacmihiisuu shahwa isaga qalab buu isticmaalay oo shahwadii iska keenay, ayadna waxaa weeyaan soonka wuu jabinayaa. Istimnaha waxa loo yaqaano ama siigaysiga la yidhaahdo, soonka wuu jabinhayaa. Ama qalab buu isticmaalay oo shahwadii isaga keenayba, soonka wuu jabinhayaa. Ay dariiqo uu shahwada isaga keeno, soonka wuu jabinhayaa, galmadii iyo wixii lamidka. Qodobka labaad, cunidda, alaklu, cunid ulakac loo cunay ama cabitaan ulakac loo cabay, waxaa weeyaan soonka wuu jabinhayaa. Cunitaanka waa inuu qofka afka ka cuno, afka hadduu ka qaato ama sanka ka qaato ama jidhkiisa meel ka mida laga siiyo oo nooc cunto camal ah, soonkii wuu jebinayaa. Jawfka wixii gaadha, gudaha wixii gaadho, yani nabar baa halkaa feedhaha kaga dhacay oo gudaha u dhacay oo markaa maaragtay intii lagu diray buu gudaha u galay. Marka waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa yani Calooshii oo ama feedhihii oo duleesha baa wax lagaga shubay halkaas, calooshii buu u dhacay. Wax kastoo joofka gala oo qofka joofkiisa gala waa bimathaabati cunto oo kale uu noqon, wuu jebinayaa. Shurbi iyo cabitaan baa la yidhi, waxaa lamida wax kasta oo cabiddaa la nooca, faleen baa lagugu rakibay, dhiig baa lagugu shubay, iyo wixii lamidka ah, maaragtay sankaa wax ka qaadatay, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa cabitaan si ulakac hadduu u sameeyo, dawadii sonkorta lagugu daray iyo wixii lamidka, waxaasoo dhan waxa weeye soonkii way jebinhayaanoo bimathaabati cuntay noqonayaan. Waxaa lamid a arrintaas saddexdaas haddaanu sheegnay, jimaaca galmada iyo cunitaanka iyo cabitaanka ulakac loo sameeyo. Laakiin hadduu intuu qofka ishalmaamo uu biyo cabo ama cunto cuno kadib xusuusto, soonkiisi ma jabahayo, sida xadiidta saxiixa kusoo aroortay. Waxaa kaloo lamida oo soonkaasna jebinhaya oo qodob afraada, alqayu camdan, inuu qofku si ulakac iska matajiyo. Mataga waxaa weeyaan uu qofku ulakac u sameeyo oo afka gacanta geliyo ama qalab isticmaalo iska matajiyo, soonka waxa weeyaan wuu jebinhayaa. Laakiin haddii uusa iska matajinin oo uu soo dhaafo, dhib male. Waa ku nabigu ilahi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa min xadiid Abu Hurayra: man daracahu alqay'u wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi. Mantag ninkuu soo dhaafo asagoo sooman wax dhibaato ah ma leh. Amaa ninka iska matajiyo, afka gacanta geliya ama qalab kale isticmaalo saa iskaga matajiya, soonkiisa waa jabahaya. Waxaa kale ayadna waa qodobka afraad wey. Waxaa qodob kaloo shan ah, qodobka shanaad waxaa kale ah oo maaragtay ayadna waxaa kaloo qodobka shanaad oo soonka jebinaya alxaydu wannifaas. Gabadhii way soomaneed, dhiiggii baa ku dhacay, birirkii ama dawru shahriya ku dhacday, caadadii baa ku dhacday, soonkii wuu ka jabahayaa. Way umushay, dhiigga nifaaska aydna soonkii waa jebinayaa. Inaha waa waxyaabaha soonka jebiyey ka mid yihiin, waxyaabaha soonka jebiya ayay ka mid yihiin. Sidoo kale waxyaabo badan oo dadku u maleeyaan inuu soonka jebinayn, inuu soonka jebinayo oon soonka jebinin baa jira. Tusaale ahaan weli waxaan ku jira waxyaabaha soonka jebinaya. Waxaan idhi jimaaca, cuntada, cabitaanka oo si ulakaca loo sameeyo, mantaga liska matajiyo, maaragtay xaydka iyo caadada iyo nifaaska iyo dhalmada, waxyaabahaasoo dhan wuu jebinaya. Faleembada lagu rakibo, irbadaha nafaqada wata oo qofka irbad baa lagu durhayaa nafaqa siinaysa, keliyaha qofkii laga dhaqay, irbadii waxaa lagu dhuftay sonkortii iyo waxaa maaragtay xoojinaysay, kuwaasoo dhan way jebinaya. Dhiig baa lagu shubay, kuwaasoo dhan soonkii way jebinayaan. Waxaasoo dhan soonkii way jebinayaan. Kiniin la liqo, sigaar la cabay, waxaasoo dhan waa wax joofka iyo gudaha galahaya, soonkii wuu jebinhayaa. Laakiin waxaa soonka jebinayna candhuuftaada haddaad liqday soonkii ma jabahayo. Toobin haddii lagu toobo soonkii kaa jabi mahayo. Dhiig haddii lagaa qaado oo maaragtay dhiiggii baa testi lagu samaynaya, malaria waxbaa lagaa baadhaya dhiiggii. Qof haddaad dhiig u bixisi xanuunsanaabaad dhiig lagaaga qaaday, caday baad cadayatay, ilkii baa ku dhiiga haddaad iska tuftay, wax dhibaato ah male. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba aan dhib lahayn wey, waxyaaba aan dhib lahayn oo soonkaadii ma jabaayo. Giddi waxaasoo dhan soonkaadii waxba ma yeelhayo. Sidoo kale waxay ku daraan oy culammadu ku daraan waxyaabaha maaragtay baadhitaanka haweenka uur kale lagu sameeyo, bahalka mihmalkooda marka xubinta taranka laga geliyo qalabka mindaarka ah oo lagu fiirinayo raximkii iyo ilmagaleenkii lagu fiirinhayo, culimmadu in badan oo ka mid a waxay leeyihiin waxba ma jebinhayo. Sidoo kale ragga xubinta taranka ibtooda qalabka laga geliyo oo lagu baadhayo maaragtay kaadihaystoodii waxooda la baadhi, kuwa waxay dhaheen maaragtay joof cunto iyo wixii lamidka ma aha, ma jebinhaye dhahan. Isha waxa lagaaga tifqinhayo dawa goojaad isha iskaga tifqisay, soonkaadi ma jabahayo. Dhegta waa laisku haystaa, dhegaha culimo waxay dhaheen waxba ma jabin dhegtu, maxaa yeelay gudaha uma duleeshay dhahan. Marka qolana way jebin bay dhaheen, laakiin qolo badan waxay dhaheen ma jebinayso. Idan waxyaabahaas ilig baa lagaa soo saaray, dhiigga haddaa iska tufti oo ilig haddaa iska soo bixisi, soonkaadi waxba ma noqon hayo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aana soonka wax yeelaynin wey. Inahaana halkaas ayaan kaga baxnay. Waxaa jirta su'aalo ay dadku ay soo weydiiyeen oo fara badan, laakiin waan soo koobay, dhowr arrimood baan ku soo daraya si guud ahaaneed si looga faa'iidaysto. Qof baa wuxuu soo weydiiyey, waana ka hadalnay arrintaas, dadkii asxaabulacdaarka ahaa ee nidhi way afurahayaan. Qaar baa raashin bixin baa nidhi, qofka xanuunkiisu joogtada yahay iyo waayeelka aana maaragtay da'da la soomi waaye, raashin baa laga rabaa inay bixiyaan. Raashinka sida raajixa, culimo waxbay ku kala aragti duwan, laakiin sida raajixa maalin kasta soonka ee maalin kasta inaad raashinka bixisi baa fiican. Fajarka markii la gaadho ee maaragtay ama gabolkiiba uu dhaco, maalin kasta markuu gabolku dhaco maalinkaa bilaamahaya ee inaad maaragtay ama fajarka waaga markuu beryo inaad maaragtay laga bilaabo inaad maalin kasta saa u bixiso soonkiisa, leanna cibaadada shaygan maalin kasta cibaadadeeda mustaqila weeye. Maalin kasta casarkii inaad qof afurisi ama aroortiiba aad raashin siisi, laba noocba waad loo samayn kara: inaad afur u samaysi uu kula afuro iyo inaad raashin qallalan sidiisaba u siisi. Raashin hadday noqotona 600 oo garaam wey, waa nus kiilo iyo 100 garaam wey, waa 600 oo garaam wey. Kiila haddaad oga dhigtayna waa okay wey. Waxaa kaloo kuu bannaan haddii maalin kasta kugu adkaato, 10 beri markii ku dhaaftaba waxaa weeye waxaad siinaysaa qadarkii mucayankaa baad siinaysaayo, 600 oo garaam baad 10 beri ugu dhufanaysaa, haddana 10 kale saas u siin, haddana 10 kale saas u siin. Dariiqada kaleoo kasii sahlan, 30kii markii ku dhaafto maalinka u dambeysa inaad markaa 30kii maaragtay aad siisid 600 oo garaam oo lagu dhuftay 30 maalmood ama 29 intuu ku dhammaadayba aad hal mar siisay. Maxaa yeele Anas bin Maalik waxaa maaragtay da ahaa oo sanad soomi waayey, maalinkii u dambeeyey buu 30 qof intuu keenay waa afuriyey. Idan midaana intaas ayaan kaga baxaynaa oo qaabkaasaa loo bixinayaa raashinka, qaabkaasaa loo siinayaa qofka. Laakiin xanuunkiisa inuu bogsoodo la rajaynayo, waxba raashin laga bixin maayo. Hadhow markuu bogsoodo ayuu qadaynaya soonkiisa uu qadayn. Masalada kale oo su-aasha ayna aan isleeyahay muhiim bay ahayd, qof baa wuxuu isoo weydiiyey qof shaqaale kuu ah oo xoola kuu raacahayey ama guriga kaaga shaqaynhayey makhraati ma kuu noqon karaa? Waa maya wey, kaa makhraati ma noqon karo. Qof ajiir kuu ah oo kuu shaqeeya, ama beer ha kaaga shaqeeyo, ama guri ha kaaga shaqeeyo, ama xoolo nool ha kaaga shaqeeyo, ama dukaan ha kaaga shaqeeyo, sida raajixa kuma maaragtay makhraati ma noqonayo, makhraati ma galo. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid xasan oo Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen min xadiid Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi ayaa wuxuu leeyahy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam radda shahaadata alkhaa'ini waalkhaa'inati wadi lghimri cala akhiihi wa radda shahaadata alqaanici liahli lbeyt waajaazaha ligayrihim. Marka khimriga waxaa la yihahdaa waa qofka xiqdi iyo cadaawad qofuu u qabo, makhraati loo qaban maayo. Qaanicna waxaa Abu Daawuud uu ku fasiray alajiiru taabic weeyaan, mithlu alajiir alkhaas. Qaanica liahli lbeyt waa qofka khaadimka ah oo shaqaalaha khaaska, kuwa xoolaha ku raaca, beerta ku hagaajiya, guriga kaaga shaqeeya, hadday adiga dad kale isqabsataan makhraati kuu noqon mahayo. Maxaa yeelay maslaxa ugu jirta halka makhraati kaciisa, maslaxa ugu jirta, saa darteed waa mutaham weeyaan, lama ogolo. Taana masaladaasna waa masale aan isleeyahay su-aalihii laisoo weydiiyey ka mid ahay. Masalada kale oon dib usoo dhigaya, aan lahaa laba jeer aan dib u dhigay, waa masaladii ku saabsanayd dadka gaalada ee shaqaalaha ama guryaha ama xafiisyaha jooga Ramadaanka yaan loo kaalmaynin baan idhi. Masaladii dib baan u baadhay. Waa masale waxa weeyaan aad iyo aad u culus oo culummadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Jamhuuru ahlulcilm markaan soo khulaaseeyo, aqlabka culummadu waxay dhaheen gaalada furuucu shareeca iyo axkaamta qofka muslimka waxa laga rabo o dhan iyagana waa laga rabaa, laakiin kama ansaxaysa ilaa ay ka islaamaan. Sidaa darteed loogu kaalmayn maayo Ramadaankii waxay cunaan iyo howlaha loogu kaalmayn maayo dheheen. Laakiin sida loo wada dhaqmi taata waa masale kale wey. Loogu kaalmayn maayo, raashin la siin maayo Ramadaankii iyo wixii qofka muslimkahaa bay lamid yihiin baa la yihahda. Jamhuur ahlilcilmi saasay dheheen. Qowl kale oo asna qudhigiisu aana sahlanayn oo madhabka Xanafiga u xoog badan uu ka duwan yahay, waxay dhaheen gaaladu mukhaadabuun ha ahaadeen furuucu shareeca, laakiin axkaamtii inay fuliyaan adduunka qasab ma ahaali, mulzam kumay ahaali, sababtoo tahay islaamkii ka horreeyeen la imanin baa marka aakhira lagu ciqaabiya. Adduunka inay fuliyaan haddayna islaamin maaragtay laga dalbi mahayay dheheen. Zay sidee wey? Waxay adilo keeneen Qofkan gaalka ah, qof wax kastaoo qofka muslimka xaaraamta ka ahaa la dhihi maayo adiguna xaaraam buu kaa yahay. Maxaa yeelay bay dheheen, waxaa jirta bay dheheen waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina gaalaa deganaayeen, yuhuud iyo kayrkood baa la degan oo dhimiyiin ahayeenoo muslimiinta ku dhex noolaa. Ma haynaa le waxa la yidhahda ramadaankii markii la gaadhi in la dhaho gaalada yaa maaragtay waa inay ma loo kaalmayn mahaya ama maaragtay soonka waa inay soomaan iyo wixii lamidkaa de kama baasaxaya soonka. Yani xukun lagu soo rogay arrintaas oo yaan lala tacaamulin iyo lama hayaa le. Intaa waxaa kaloo sii dheer bay dhaheen, shareecadeennu waxay bannaysay gabdhaha ehlu kitaabka inay ragga muslimiinta xalaal u yihiin ay guursadaan. Naag ehlu kitaaba ninka hadduu guursado oo yuhuud ama nasaaro ah, soonkii markuu soo galo raashin ma cunaysi ninka ma dhahayaa layidhi. Adugu marka raashin cuni maysi, kuma ogolina raashin cuni ma dhahayaa layidhi. Bal culimmadu waxay isla gaadheen bay waxay heer waxay isla gaadheen janaabada iyo hadduu u galmoodo qabays ma ku waajibay ayada, ma ku qasbi karaa inay qabaysato? Xayd iyo dhiig hadduu ku dhaco iyo caado, nacam, waa qasab inuu maarata wuu ku ijbaari, wuu ku qasbay inay qabaysato. Laakiin janaabadii hadduu u galmoodo gabadha muslimadda inay qabaysato waajib bay ku. Limaada? Liannaha tusalli, way tukanaysa. Laakiin tan waa gaal, ma tukanayso, qabayse ma dhihi. Culimmadu way ku kala aragti duwan. Qola waxay may qabayska inuu dhaho amar uu siiyo ama uu ku qasbay inay qabaysato waajib kuma aha lihi. Qolana waxay dhaheen waa wuu ku qasbayaa, laakiin say u badan yihin waxay dhaheen kuma qasbayay dhaheen, waajib kuma aha lihi. Sidoo kale waxaa lahay addoommihii khaadimiinta ahaa oo gabdha iyo wiilal ba lahaayeen, qaar muslimiin iyo qaar gaalaba way lahaan jireen bale saxaabadii iyo taabiciintii muslimiintaba. Qaar gaala aha lama hayaali kuwa la yidhahda soonka markii la gaadho cunto ma cuni kartaan, kan weeye kan weeye, lama hayay dheheen. Bal intaa waxaa sii dheer bay dheheen gaalada muslimiinta ku dhex nool guryahooda inay khamri ku dhex cabbaan way u bannaan tahay baa li. Marka joojiye cidno ma dhihin baa li. Ehlu kitaabka ninka qaba doofaarka kama joojin karay dheheen fuqahadu, maadaama agteeda uu xalaal u yahay doofaar hadday cunto uma diidi karaa lihi. Howlahaasoo dhan bay mareen, waana xujaj adag wey. Saa darteedba waxay leeyihiin qofkan gaalka waa lala tacaamuli karaa, raashin hadduu karsado iyo maaragtay hadduu dadka u kariyo, afurka hadduu kuu sameeyo dhib ma leh, asaga hadduu karsadana dhib ma lehay dheheen, asagaa dembigiisii wixiisa wata, laakiin adiga la dhihi maayo maxaad oola tacaawuntay. Halkaasay ayaguna mareen. Idan waxaanu leenahay masaladu waa masale culus weeyaanoo ay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Jamhuurtu waxay dheheen in loogu kaalmeeyo ma bannaano, qoladan kalena waxay dhaheen maaragtay muslimiintii gaaladii muslimiintii ku dhex noolaayeen meel lagaga joojiye ma haynay dheheen. Raggii naagaha ehlu kitaabka ee gaalada qabay meel loogu diiday ma haynay dheheen. Addoommihii gaalada ahaa ee khaadimiinta u ahaa muslimiinta ay haysan jireen oo rag iyo dumarba lahaa meel loogu diiday ma haynay dheheen. Saas darteed intaasoo dhan baan qaadanaynaa bay dheheen. Idan waxaanu leenahay sida fiican ee fadliga badan ee muran ku jirin, hadduu qofku uu qofkaa shaqaalihiisa oo si u farsamayn karo bisha Ramadaan hadduu doono fasaxa siiyo si uun ooga maarmi karo, waa sida ugu fiican wey. Laakiin duruufta hadday saamixi weydo ka maarmi waayo, haddii masaladu waa masale aragtideedu saa lagu kala duwan yahay. Hadduu madhabkaa kale uu u shaqeeyo shaqadiisa uu guto raashinkiina uu karsado, waxaan leenahay insha Allahu tacaala maaragtay alamru fii saca weeyaano, labada qowlba way jiraan. Marka culimmada halkaa martay oo dheheen maaragtay qofkii lagu dabaqi mahayo oo muslimkii axkaamta uu lahaa lagu dabaqi mahayo dheheen. Waxyaabahay soo deliishadeen waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam mara xariira ayuu Cumar bin Khadaab siiyey. Cumar bin Khadaab baad xidha, markaasuu inaad xidhati kumaana siinin buu yidhi. Cumar bin Khadaab nin ay qaraabo ahaayeenoo Maka joogo, Bukhaari baa atharka warinaya, maaragtay nin ay qaraabo ahaayeenoo Maka joogo gaaluu xariirtii u diray baa li. Haddii ninkaa gaalka xariirta loo diray wuu xidhan karaa, maarata wuxuu doonuu ku samaynaya. Idan asagii Cumar waa diiday inuu xidho, waa loo diiday, laakiin gaalkii uu u hadiyeeyo qaraabadiisa maxaad ugu hadiyeysa lama dhihin, lama dhihin baa li. Marka arrimahaasoo dhan bay deliishadeen. Marka waxaan leenahay qofka ay duruuftu u saamixi weydo oo ka maarmi waaya, dhinaca kale asagii baaba laga yaabaaba inuu shaqaynayo oo meel uu maarata ama gaalo ama muslim iyo gaal iskugu jiraan ama wax lamid uu ka shaqeeyo, inay raashin kari la dhaha dhici karta iyo wixii lamidka ah. Marka wixii min baabi daruura ah waa masale kale wey. Marka gaalada ninkii ka maarmi waaya shaqaalaha oo maaragtay ay inay wax maarata u shaqaynhaya, hadday raashin karsadaan waxaan leenahay Takhriijkaas iyo wejkaa kale culummada kale ay ku tageen, laa ba'sa, wax dhibaato ama laan, laakiin sida fiican intuu ka maarmi karo bisha Ramadaan inuu ka maarmo weeyaan. Wallahu aclam. Maaragtay, taana intaasaan kaga baxaynaa. Halkaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka maanta waxyaabihii soonka burinhayey iyo wixii ku saabsanaa. Waxyaabo badan bay dadku maaragtay soo dalbeen. Qaar ba waxay leeyihin zakada ha laga hadlo, qaar ba waxay leeyihin cumrada ha laga hadlo, qaar ba waxay leeyihin salaadaha la gaabinaha ha laga hadlo. Haddii wax badan baanu ka soo hadalnay, laakiin bal dhowrka maalmood waxaan ka gaari karro ayaanu ka hadlaynaa. Wahada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.